Noocyada madax xanuunka, calaamadaha lagu garto, iyo hababka loo maareyn karo. Inta aan u guda gelin faahfaahinta qodobka maanta aan ugu talagalay dadweynaha in aan la wadaago, fadlan subscribe inoo saar channelkan. Haddii aad horey inoola joogtana, like garee muuqaalkan, xagga hoose ee commentiga aragtidaada kaga dhiibo. Madax xanuunka waxa uu saameeyaa ku dhowaad kala bar dadka dunida ku nool, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah cilladaha ugu badan ee ku dhaca habdhiska neerfaha. Meelaha khaaska ee uu madax xanuunku ku dhaco waxaa ka mid ah qaybta hore ee madaxa, dhafoorada iyo qaybta gadaale ee luqunta ama qoorta. Madax xanuunku waxa uu badanaa qofka hayn karaa 30 daqiiqo ilaa hal toddobaad. Sababaha kala duwan ayaa keeni karaa madax xanuunka, waxaana ka mid ah cuntooyinka qaar, heerka biyaha ee jirka, bey'adda uu qofka ku shaqeynayo iyo caafimaadka guud ee qofka. Madax xanuunku waxa uu saameyn karaa howl maalmeedka qofka. Badankeenu madax xanuunka mararka qaar nala soo dirisa wax weyn kama soo qaadno. Si kastaba ahaatee, waxaa muhiim ah in qofka madax xanuunkiisa uu u raadsado talo caafimaad, in uu joogteeyo hab nololeed caafimaad leh, in uu ku dadaalo cuntooyin caafimaadka u roon iyo jimicsiga. Haddaba muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa noocyada madax xanuunka uu qaybsamo, calaamadaha lagu garto iyo talooyin muhiim ah oo caafimadeed. Madax xanuunka dhafoorka iyo qadaadka ee loo yaqaano tension headaches. Nooca ugu badan ee madax xanuunka waxaa la yidhaahdaa tension headaches. Waa nooc ka mid ah madax xanuunka oo ku dhaca qeybta gadaale ee madaxa, waxaana sababa inta badan badanaa sababaa shaqada badan iyo cadaadiska badan. Madax xanuunkan waxaa badanaa kiciya stresska. Khubarada caafimaadka waxay sheegaan madax xanuunkan uu xiriir la leeyahay welwelka iyo stresska, kuwaasi oo keenta in murqaha qoorta iyo madaxa ay guntamaan. Cabista shaaha sanjabiisha leh ayaa la sheegay in ay caawiso maareynta madax xanuunkan. Tan labaad waa cluster headaches. Waa dareen gubasho iyo xanuun daran oo qofka uu ka dareemo aagga ama gadaasha hal il ama wejiga hal dhinac. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah sanka oo biyo ka yimaadaan, indhaha oo biyo ka yimaadaan, iyo sanqada oo xirmata. Waxa uu qofka uu qabtaa si isdaba joog ah, isagoo qofka hayn kara 15 daqiiqo ilaa 3 saacadood. Xaaladahan qaar, madax xanuunkani waxa uu keeni karaa barar, casaan ama dhidid lagu arko dhinaca uu saameeyo. Madax xanuunkan raaga ayaa inta badan ka mid ah madax xanuun u dhexeeya ragga iyo dumarka. Madax xanuunkan waxaa lagu maareyn karaa in la seexdo hurdo hal saac, cabista biyaha badan iyo cunista cuntooyinka hodanka ku ah macdanta magnesium-ka. Tan saddexaad, madax xanuunka sanqaroorka ee sinus headache loo yaqaano. Madax xanuunka sanqaroorku waxa uu sababaa xanuun madaxa iyo wejiga. Xanuunka waxa uga sii daran yahay marka ay horey amaba hore loo foorarsado iyo marka ugu horeysa ee subaxii la kacayo. Waxaa badanaa lagu qaldaa goonjabka. Calaamadaha waxaa ka mid ah qandho, qufac, cabur iyo indhaha oo biyo ka yimaadaan. Xasaasiyadda iyo infekshanka ayaa waxaa u badan ee keena madax xanuunkan. Qofka aan cabbin biyo ku filan ayaa kicin karta madax xanuunka sanqaroorka. Hurka sanqaroorka waxaa lagu yareyn karaa cabista biyaha iyo shaaha. Sidoo kale waxaad calaalin kartaa sanjabiil qoyan, maadaama ay leedahay awood hur bi'iye ah ama xanuun baabi'iye ah. Kan afaraad waa madax xanuunka hormoonka. Noocan 60% waxa uu ku dhacaa haweenka. Madax xanuunka hormoonka waxaa lala xiriiriyaa caadada, daawooyinka uurka looga hortago iyo uurka, kuwa oo dhammaan keena isbedelada hormoonada. Hormoonka estrogen-ka oo hoos u dhaca wax yar ka hor caadada ayaa ku keeni karaa madax xanuunkan. Kan shanaad, goonjabka ama dhanjafka waa migraine. Goonjabku ama dhanjafku uu ka yara duwan yahay madax xanuunka caadiga, wuxuuna leeyahay xanuun saa'id ah iyo cadaadis madaxa ka fuula qofka bukaanka. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xanuun indhaha gadaashooda ama dhagaha gadaashooda aad ka dareemaysid, xanuun daran oo dhafoorada kaa qabta, aragga oo khalkhala, iftiinka iyo codadka oo qofka dhibaya. Marmarka qaarkood aragga ayaa si kumeel gaara kaaga tegi karaa, matag marmar waa uu jiri karaa. Goonjabku wuxuu kaga duwan yahay madax xanuunka caadiga, wuxuu leeyahay xanuun saa'id oo qofka uusan wax shaqo ah qaban karin. Goonjabku wuxuu badanaa dadka ku qasbaa Inay isbitaalka aadaan si ay xaalkooda wax uga ogaadaan. Goonjabku wata xanuunka daran waxaa kaloo uu leeyahay xasuus yari bukaanka haleesha ama uu haleela iyo dulqaadka oo ka yaraada bukaanka, taasi oo sababta in bukaanka uu adkeysan waayo hadallada dadka iyo jabaqda kale ee agagaarkiisa ka dhacaysa. Talo muhiima: maadaama goonjabku uu yahay xanuun saameyn weyn ku yeesha nolosha qofka bukaanka ahi, waxaan kula talinayaa dadka qaba xanuunkan inay ilaaliyaan xilliyada hurdada. Hurdada oo kaa yaraata ama xilliyada hurdada oo aad isku qaladid waxay sababi kartaa goonjab ama dhanjaf, waxay kasii dari kartaa xaaladdan aad horey ugu jirtay. Fadlan isku day inaad hesho hurdo kugu filan. Maxay tahay daawada loo helay madax xanuunka loo yaqaano migraine-ka ama goonjabka? Kiniiniga nooca loo yaqaano atogepant, kuwa oo dhowaan caan ku noqday habka daweynta iyo ka hortagga madax xanuunka migraine-ka oo ay Soomaalidu u taqaano goonjabka, ayaa laga hirgeliyey adeegyada caafimaadka qaranka ee dalka Ingiriiska. Haddaba khubarada caafimaadka waxay sheegeen in ku dhowaad 170,000 oo qof oo gudaha dalka ku nool ay ka faa'iideysan karaan habkan cusub ee daweyntan. Waa daawadii ugu horreysay ee afka markaasi laga qaato in loo isticmaalo daweynta iyo ka hortagga madax xanuunka dabadheeraada iyo xanuunka goonjabka oo la filayo in dhowaan la siiyo bukaanada. Haddaba xilliyada xanuunka la dareemo wax ka yar 15 maalmood bishii waxaa loo yaqaanaa migraine episodic. Xilliyada xanuunka ee soconaya in ka badan 15 maalmood bishiiba waxaa iyana lagu qeexay madax xanuunkan migraine-ka. Daawadan cusub waxaa lagula talinayaa kuwa aan dhibaato ku qabin dawooyinka kale ama aan la siin karin cirbadda. Haddaba hay'adda loo yaqaano National Institute for Health and Care Excellence, oo ah hay'ad ilaalisa daweynta kana howlgasho England, waxay ku talisay in daawadan oo la ogolaaday ay wax ku ool u leedahay dadka waaweyn qaarkood inta lagu guda jiro xilliga tijaabada iyo in loo isticmaalo adeegyada caafimaadka qaranka. Madax xanuunka goonjabka waxa uu caadiyan lagu tilmaamaa inuu yahay xanuun ku dhaco dhinaca madaxa, wuxuuna socon karaa dhowr maalmood. Calaamadaha kale ee la dareemo waxaa ka mid ah daal, dareenka iftiinka iyo dhawaaqa hadalka oo aad kuu dhiba. Haddaba sida laga soo xigtay cilmi baaris, kiimikada maskaxda ku jirta oo la yidhaahdo loo soo gaabiyo CGRP waxay door ka ciyaartaa xanuunkan iyo dareenka iftiinka labaduba. Waxaa kale oo la xusay in dawooyinka jiilka cusub oo ay leeyihiin waxyeelooyin ka yar hababka daweyntii hore. Haddaba sida laga soo xigtay cilmi baaristan, kiimikadan waxaa ku jirtaa maadadaasi. Dawooyinkan kooxdan ayaa tijaabisay in dawooyinkan ay yihiin kuwo caafimaadkoodu aad loo tijaabiyey, isla markaana si gaara loogu talagalay daweynta goonjabka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar, haddii aad horey noola socotana like garee muuqaalkan, qaybta commentiga aragtidaada faalladaada inoogu qor. Taniyo muuqaalkan muuqaalkiisa xigintaynu dib dambe hawada ugu wada kulmi doono, sidaa iyo nabadey.